Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo videogeennan oo aynu rabna inaynu kusoo qaadano waa wararka degdega ah ee hadda soo dhacaya iyo magaaladii Boorame oo gebi ahaanba markaa uu dagaal ka taagan yahay. Waxaa isku gacan saaray ama isku haleelay waa shicibkii magaalada Boorame iyo ciidamadii markaa booliska ama amniga sugayay ee Somaliland. Sababta dagaalku uu ka dhacay maxay tahay? Maxaa sababay? Caawa fidkii hore markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay mas-uul ka tahay oo si official markaa dowladda Somaliland ugu soo bandhigi doonta magaalada Saylac iyo gobolka Salal xafladda buugga Xeer Ciise oo ay ku qaban doonaan 14-ka bishan magaalada Saylac, ayaa caawa gebi ahaanba waxaa dhacday in magaaladii Boorame markaa ay isqabsato qaylada iyo burburka iyo waawaray iyo dhagaxa iyo xabadda dhacaysa iyo dadka shicibka oo laftigooda markaa xitaa qaarkoodba dhaawac loo geysanayo. Waxa ugu layaabka badan ee markaa dhacday waa calankii Somaliland ayaa xitaa la gubayaa, xabadii ayaa socota. Beeshii Samaroon dabcan qoryo ayay xitaa caawa la soo baxeen ama hub ayay la soo baxeen, oo videoga sida hadda aynu halkaan uga jeedno de waa aynu ujeednaa waa reer Boorame oo markaa hubkoodii la soo baxay. Xaaladdu maxay tahay? Maxaa sababay marba haddii ay dowladdii Somaliland buuggii Xeer Ciise u ogolaatay in lagu qabto xafladii magaalada Saylac, dagaalkan iyo waawaraydan iyo buuqan maxaa kiciyey, magaaladiina uu dagaalka taagan yahay? Bal videoyada iyo qodobada markaa degdega ayaynu rabnaa inaynu u galno iyo siday wax u socdaan. Meeshana ila fiiri bal. Waa magaaladii Boorame waxa ay waxaasi ka dhacayso. Yaa alla yaqaana. Waa reer Boorame oo gebi ahaanba markaa iyagu dibadda isugu soo baxay ama bannaanka isugu soo baxay oo taagan dagaal ayaanu ka xignaa Xeer Ciise in markaa lagu qabto magaaladii Saylac oo laysugu yimaado ama beeshii Ciise buuggooda Xeer Ciise markaa lagu qabto magaaladii Saylac. Bal meeshana ila fiire, waxa socdaa waxa macquula maaha. Videogan aynu hadda u jeednaa waa bangigii dhexe ee Somaliland ee magaalada Boorame ku yaalla oo dab la qabadsiiyey. Yaa alla yaqaan, waa bangigii dhexe ee Somaliland ee markaa magaalada Boorame ku yaalla. Waa bangigii dhexe ee Somaliland ee magaalada Boorame oo dab markaa la qabadsiiyey oo la gubayo. Waa xaaladda markaa hadda ay ku sugan tahay magaaladii Boorame iyo rabshada ka taagan ama dagaalka ka taagan oo gebi ahaanba ah mid markaa farihii ka baxay. Videogana waa shacabkii reer Boorame oo taagan gala dagaalka. Waayahay. Xaalad xun ayaa gebi ahaanba markaa ka taagan. Sida hadda inoo muuqata dee xaaladan xaalad sahlan maaha walaalayaal. Waa magaaladii Boorame meesha ay waxaasi ka dhacayaan oo hubka lasoo qaatay, askartii ay xitaa boolisku xabadii hoos dadka ugu dhigeen. Magaaladu waa ay gubanaysaaba markaa. Naag ayaa ay xabadii ku dhacday taagan yihiin. Waa dabcan gabar ayaa ay xabad ku dhacday ama qof dumara, qof weyn ama qof yar, nooc ay rabta ha ahaato. Waa xaaladda sida ay markaa hadda taagan tahay magaaladii Boorame oo gebi ahaanba ay cirka isku shareetay. Videogana ila fiiri, yacni midba midka kale ayaa uu ka daran yahay.
Ee magaalada Boorama sida idiga muuqato muuqaalka, sidoo kalena waxaa istaagay socodka gaadiidka magaalada Boorama. Wixii warara ee ka soo kordha in xaaladda
Waa yaab, waa isu socodkii ayaa istaagay. Hadda videoga aynu jeednaa waa ciidamadii Somaliland oo marka ay xabadda ridaya, waa ciidamadii biliska oo xabadda ridayaba. Isa socodkii ayaa istaagay. Meel walba laamiyadii, jidadkii in la gubo ayaa ka socota. Gebi ahaanba xaaladdii marka waxay tahay mid farihii ka baxday oo shicibkii iyo ciidankii ayaa isdilaya. Sababtaasoo dhan marka maxay tahay? Sidee Saylac wax loogu qabanaya? Markan calankii Somaliland ayaa ay gubayaanba. Waa reer Boorame oo dab magaalada dhexdeediiba ku shitay.
Dowlad Isaaqa dooni mayna ayaa ay ku qaylinayaan. Waa calankii Somaliland waxa ay gubayaan oo dabka ay sidaa ugu tuurayaan. Xaaladdu markaa inay meel xun caawa marayso tan ayaa markhaati inooga ah, oo magaaladii Boorame ay markaa holcaysaba. Waa reer Boorame oo taagan dowladda Isaaqa dooni mayno iyo dhibaatada ka taagan. Waa hagaag, bal videogana ila arka. Waa calankii Awdal State ayaa hadda wiilka halkaa maraya uu wataa, oo dagaalkii ayaaba toos u socda. Waa la isxabadaynayaa, iyagii dhagaxa ay tuurayaan, waxbay gubayaan. Gebi ahaanba xaaladdu mid sahlan ma aha sida meeshaan inooga muuqata. Waa magaaladii Boorame oo caawa dhibkaasi ka taagan yahay ama ay xaaladaasi ka taagan tahay. Waa adkaatay oo fogaatay. Haddii aad maqli jirta xaaladana way adkaatay ama waa fogaatay, tii ayaa markaa caawa ka taagan Boorame, oo waa beeshii Samaroon oo caawa gebi ahaanba markaa dagaal diyaar u ah, calankii gubtay, bangiyadii gubtay, taagan dowlad Isaaqaa dooni mayno, Somaliland dooni mayno. Yacni waa xaalad aada u adag. Markaan waa qof dhaawacay wadaan, waa dhalinyaro ordaysa. Wallahi tani adkaatay oo fogaatay. Waa dhalinyarada markaa iyagu mudaaharaadaya ama rabshada wada ama dhagaxtuurka wada iyo ciidamada booliska ee markaa Somaliland oo iyaguna xabadii markaa toos ugu ridayay. Ilaa xaaladii faraha ayay ka baxday oo waxba laysku reeban maayo. Waa inu jeednaa, waa magaaladii Boorame oo gebi ahaanba markaa gubanaysa. Warya alla yaqaan. Waa magaaladii Boorame sida aynu hadda halkaa uga jeednay oo gebi ahaanba markaa gubanaysa, oo shicibkii reer Boorame ay isugu soo baxeen. Magaaladiina gebi ahaanba ay meel walba gubeen, meel walba taayir ku gubeen, bangigii Somaliland gubeen, calankii Somaliland ay gubeen, ay ku qaylinayaan dooni mayno dowladda Somaliland, dooni mayno dowlad Isaaq, waa dowladda reer, dooni mayno. Calankii Awdal State ayaa ay wataan. Muhiimadda ugu weyn ee marka ay ka xanaaqsayn dadka qaylinaya ama kacsan ama magaalada xitaa burburka ula soo jeestay waa maxaa xeer Ciise markaa loo ogolaaday ama ay dowladdii Somaliland u ogolaatay in lagu soo bandhigo oo xafladdii lagu qabto magaalada Saylac oo 14-ka bishan loo go'aamiyey in lagu qabto. Ya alla yaqaan, wartan oo kale maynaan arkin dee. Dhimashada wararka hadda ugu dambeeya kan waa 25 daqiiqa ayaa kusoo wareegtay. Wiil waxaa isaguna ku dhintay, Allah naxariistay, hadda intaynu dhimashada hubno, wiil markaa lagu magacaabo Cabdiqani Mixelle wiil la dhaho ayaa ku dhintay oo meydka dhimashadiisa hadda halkan lagu caddeeyey. Dhaawaca waa uu badan yahay, dadka dhibaatadu ay soo gaartay waa ay badan yihiin. Waxaasna maxay tahay? Waa ciidamadii booliska iyo dadkii shicibka markay isugu yimaadeen ama xabadii hoos la isugu dhigay. Dee dabcan meeshii dhibaato weyn ayaa ka imanaysa oo meel isu aabayeelaya habeeraadka ma jirto. Innaa lilah. Dhismaha waa kaynu haddaay arkaynay ee bangiga markaa Somaliland ee dabka la qabadsiiyey ee la gubay, waa bangigii dhexe ee Somaliland. Waa hagaag, videogan halkaasaynu kaga tegaynaa, ma kusii daahayna laftigiisa. Waa update-yadii ugu dambeeyey iyo xaaladda ay caawa markaa ku sugantahay magaaladii Boorame iyo dhibka ka taagan iyo beeshii Gadaguursi oo dee sidaynu u jeednay iyagu markaa hubkii la soo baxayba oo taagan waa aanu dagaalamaynaa markaa taagan. Qadiyad kale ha kama dagaalamaan, balse hadda waxay ka dagaalamayaan dabcan dee waa xeer Ciise iyo go-aankii marka ay dowladda Somaliland caawa ku dhawaaqday, walow ay dee hawl kale meeshii aysan oolin, arrinkaas keliya marka ay ka xanaaqsan yihiin. Waa dhaawac iyo dhimasho intaba way jirtaa. Xaaladdu waa xunta magaalada Boorame caawa sidaas ayay u qasan tahay. Bal wixii kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa videogan, videoga inoogu xiga iyo wixii update kusoo kordha. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.